Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Jubbaland ayaa waxay maanta degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ka daafurtay tababar soconi doona muddo 2 maalin ah oo loo qabtay guddiga horumarinta beeraha iyo xoolaha degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ee mashruuca FSRP, kaasoo ku saabsan isku xirka bulshada iyo mashruuca iyo weliba maamulka iyo xalinta khilaafaadka. Waxaa furitaanka tababarkani goobjoog ah agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Jubbaland, Mudane Maxamed Mursal Xirsi, iyo weliba madaxa badqabka deegaanka mashruuca FSRP. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafurka tababarkani ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Dhoobley iyo gobolka Jubbada Hoose, Cabdigari Maxamed Odol, iyo gudoomiyaha guddiga horumarinta beeraha iyo xoolaha magaalada Dhobley iyo weliba madaxa badqabka deegaanka ee mashruuca FSRP, Cabdinuur Shoobay. Waxayna dhammaantood ka hadleen ahmiyadda uu leeyahay mashruucani iyo tababarkani loo qabanayo guddiga horumarinta beeraha iyo xoolaha degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Waad mahadsantihiin dadweynaha isugu yimid holkan ee dadka ah dadka beeraleyda ee degmada Dhobley, guddigii laga doortay degmada Dhobley oo dhan, ama beeraley ha ahaato ama degmada ha ahaataba, guddigii laga doortay ee degmada Dhobley, waad mahadsantihiin. Intaa kadib waxaa inoo yimid agaasimayaal inooga yimid wasaaradda. Mashruucan yaa macnaha ayay inooga socdaan. Dadkan guddida ayayna waxay siinayaan tababar ay shaqooyinkooda ku wataan. Sidaa darteed dhegeysi wacan hala dhegeysto.
Seminaarka wuxuu ku saabsan yahay waxa laga shaqeynayo, waxa uu yahay iyo qayb walba waxa qabanayso iyo guud ahaan waxa la qabanayo. Marka mashruucyadaas kolley waxay daba socdaan oo sii dambeeya, sida suuqii, suuqa xoolaha, suuqii yaanyada, qaybtii beeraha. Waxyaabahaas horta isku jira ay daba socdaan. Marka waa in laga faa'iidaysto, socodka badan la iska daayo, subaxda inay xilli hore la yimaado lagana faa'iidaysto.
Waxaan aragnay inay muhiim u tahay guddiga, maadaama la sameeyey, inuu u baahan yahay in loo sameeyo tababar ku saabsan xagga maamulka iyo xalinta khilaafaadka iyo cabashooyinka bulshada. Sidaa ogtihiin, mashruucan aad guddiga ka tihiin waxaa la dhahaa FSRP, oo mashruuc bangiga uu maalgelinayo, ay isla fulinayaan wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Degmo kasta oo ka shaqeynayana wuxuu leeyahay guddi sidaan camal leh oo loogu talagalay mashruuc inuu la howlgalo. Dabcan labada maalin oo tababarka oo hadda aan idiin siin doono ama aad qaadanaysaan waa tababar la xiriira sidii aad bulshada aad matali haysaan ee reer Dhobley ee aad ugala shaqeyn lahaydaan mashruucaani toolo. Bulshadii iyo waxaad u dhexaysaan wasaaradihii, iyagaasaa marka la rabaa inaad la shaqaysaan. Marka shaqooyinkaas wax badan ayaa kasoo baxaya. Waxaa kasoo baxaya caqabado fara badan, waxaa kasoo baxaya qaabab fara badan oo community-ga cabashooyinkiisa ah, xalintoodii, hagaajintoodii, hogaamintoodii intaba. Waxaan rabnaa marka inaan tababarkaan idiin daadejino. Muddadaas labada beri ayuuna socon doonaa. Ujeedkiisana waa intaasay toole, hadduu Ilaahay maydhiin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabaddaa soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Jubbaland, Maxamed Mursal Xirsi, asagoona kula dardaarmay guddiga ka faa'iideysiga tababarkani iyo xoojinta la shaqeynta wasaaradda beeraha.
Inaan guddiga uga mahadnaqo mar labaad waktigooda qaaliga ah ay u soo hureen in ay dantooda guud ee ayaga ka dhexaysa ee halkan ay u fadhiyaan, ay tababarkan u qaadanayaan. Aad baan rabaa arrintaa inaan uga mahadceliyo. Marka xiga, guddiga waxyaabaha aan hadda discussionkii ama wadahadalkii hadda aan ku jirnay, waxyaabihii iyo su'aalihii meesha yaallay oo dhan waxay kusoo warwareegayaan sababta guddiga loo dhisay. Guddigan beeraley iyo xoololeyda matalaya ee ku matalaya horumarinta beeraley xoololeyda degmada Dhobley ee maanta halkan tababarka loogu sameynayo waa guddiga kow mas-uulka ka ah diyaarinta baahiyaha beeraley xoololeyda. Qof jooga meel fog, magaalo fog, Muqdisho, Kismaayo, qofka beeraleyda ah ee ku nool Dhobley dhibaatada haysata.
Haddaanan adinku aysan idinka imaan, ma daweyn karo, mana ogaan karo. Kow, guddiga shaqadiisa waxaa ah in uu noqdo channelka ay ka soo baxayaan baahiyaha looga jawaabayo mashruuca FSRP. Baahiyahanaga ABCD ah yaa la rabaa in laga shaqeeyo. Marka ugu dambeysa mashruucan waxaan gaaraynaa xaqiiqdii dhibaatadii meesha ka jirtay inuu ka jawaabay. Markii baahi walba oo mashruuc uu ka shaqeynaya adinka idinka timaado, dee waa dareemi kartaa natiijadii mashruuca in la gaaro way ka fududahay. Horeysaan waa ku mahadsantihiin. Waqti intaa ka badanna inaa usii hurtaan baahida mashruuca waxa uu qabanayo iyo baahida deegaanka inaan isku xirnaa noo ballana.